Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Anagoo waktiga ka faa'iidaysanayo, mar walba waxaan jeclaan lahaa in waktiga lagu soo koobo, maadaama waktigana hayo madaxda, taas ayaan ka codsanaynaa. Waxaad ila soo dhoweysaan si diiran madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan halkan isugu nimaadno, reer London iyo inta kale ee qurba joogta halkan joogtaba. Xaqiiq ahaan Cabdiweli baa sheegay, madaxweyne Cabdiweli, socodkeegu wuxuu ahaa. Waan rabaa hal inaan uga mahadceliyo dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah sidii ay uga qayb qaateen abaarihii dhacay Soomaaliya. Maanta waxaan is leeyahay gacanta ugu weyn iyo mahadcelinta ugu weyn bacdallaahi dadka qurba joogtaa iskala. Laakiin hal baan rabaa inaan idinku daro. Waddankan cidna uma maqna, ceello uma qodna. Haddii laxajeclo badan laydinka leeyahay, dowlad kastoo dagaal sukeeya ka dhaco intaa in lagama qaadato. Caalamka waxaan is leeyahay tijaabaan ku jiraa malaha Soomaaliya. Waxaa la rabaa in laynagu tijaabiyo inta dowlad la'aan la noolaan karayo. Laakiin waxaa la rabaa inaan inagu u diraysaa, ma Shabaab baa u diraysaa, intaa ka badan ma diri karaysa. Ilmaha aad dhashayna wuxuu ku odhanayaa: "Aabbo, aabbahaaga leeda waxbaan u dirayaa, adiga maxaad beeshan ku gelaysaa haddana hadda u dirto?" Waxaad u baahantihiin idinkii carruurtu inaad noqotaan. Halka kalean idinku daraya waxay tahay, wanaag qurbajoog buu ku hadhay, qabiilkuna weliyo uu ku dambeeyaa. Gudaha markii la joogo dadku hadda way ka soo daareen, laakiin weli waxoogaa xiisaa idinku jira. Waxaan odhan lahaa, annagu waxaan hadda u nimid waxay ahayd inaan idiin muujinno midnimo, inaan idiin muujinno waxaan u soconno waxay tahay. Macno badan iima samaynayso shir London lagu qabtay iyo ku Baariis lagu qabtay iyo mid Istanbul lagu qabtay. Waxaa macno samaynaya annaga waxaan la nimaadno. Madaxda Soomaaliyeedna waxba uma aha in marba bannaanka meelay tagaan, laakiin waxaan rabnaa innagoo isku duuban inaan wax qabsanno, wax dhaban aan la nimaadno. Annagu mid baan nahay. Waxaan doonaynaa in sistamkaas iyo madaxweynaha aan dooranno iyo qaabku nagu hogaamiyo inay hoggaaminteenu noqoto. Waxaa laga hadlaa hadda stateyo iyo madaxweyneyaal fara badan iyo anu shaksiyan waxaan ahay dadkaan rumaysnayn federalismka. Waxayaan u kaadiya hadda. Waxaa la yidhi ukaadiya. Waxayar u kaadiya. Inkastoo hadal fiican uun ahayn, waxaa la yidhi nin dameer gadaashii ka degay danbuu mooday. Inaan hadda stateyo samayno ujeeddadan ka leenahay waxay tahay bal inaan meel meel isugu soo ururo, kadibna aan hal meel isugu nimaadno. Ma aha in la qaybsamayo, ma aha in la kala tegayo, ma aha inaan dana gaara ka leenahay, ma aha inaannu ku qanacsannahay inaan madaxweyneyaal sheegano fara badan oo Soomaaliya. Waan ka gudbi doonnaa, laakiin idinkuna ka shaqeeya. Waad mahadsantihiin. Salaam.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay